Salaamu calaykum. Maantay waa 26-kii Juun. Muuqaaladii ugu quruxda badnaa ee dhankaas iyo social media lagu soo bandhigay. Aniga shaqadeyda waa muuqaal ku qanciyo oo qurux badan. Adigana shaqadaada maadka subscribe, comment qurux badan iyo weliba waxaan ku jirnaa 4ta ama 5ta maalmood ee Soomaali Maxmed nin walba intuu qabiilkiisa lifti ka soo qaato Soomaalinimada la isugu yimaado 26-ka Juun ilaa iyo 1da Luuliyo. Kadib kulligii waa laabanaysaa aadan og khasaarada aan qabno waayo. Waa 5ta maalmood ama 4ta maalmood ee sanadka noogu jiro ee aan Soomaalinimada hadda kulligii wadaniyaa tihiin, idinkay fiirsanaya dhan kulli wadaniyaa tihiin. Waayahay, waxaan idinka codsanayaa maantay waxaan meeshaan ka amaani doonaa dhalinyaro fara badan. Dhalinyarada way kala baxdaa, qeybay u kala baxbaxdaa. Xitaa macnaha wax kala dhaaf, reer Baabajey PUBG gameka la dhaho dadka ciyaaro, xataa iyagoo PUBG-gooda ciyaaraya waxay soo bandhigeen maalintaas si ugu weyntahay iyo qiimahay u leedahay. 1da Luuliyan waa kasoo sameyn doonaa. Dumarka iyo ragga si u kala badan yihiin, macnaha meelo fara badan baa maanta gacanta gelin doonaa. Muuqaalada aan intusi doona meelay ka imaanayaan. Waayahay, muuqaalka koowaad ee aan idiin hayo waxaan halkan aan ka ammaanayaa oo si kal iyo laaba ugu dhiirigelinayaa walaashay Queen Rataash oo aan dhowaan halkeeda milyan meeshaan barnaamijkan ka diyaariyey, iyo sidoo kale Ismahaan Daahir kaalinta libaaxnimada leh ee u qaataan. Cilada kaliya jirtaa waxaa moodaa sanadkan maalmihii 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo dadkii caanka ahaa inay si uga yara gaabsadeen oo ka yara caajiseen baa moodaa. Waana maalinta keliya ee sida shakhsiyadda ah adiga kugu qusayso waajib aad saaran tahay inaad calankaaga iyo wadaninimadaada muujisid. Marka walaashay Ismahaan Daahir iyo Queen Rataash muuqaaladooda TikTok-ga waxay ahaayeen muuqaalo lagu indhakuul indhakuul macnaha bay u ahaayeen.
Imani calayo caalamkoo idil calayo lagaacisayni calayo.
Waxaan dhihi karnaa waa muuqaaladii ugu quruxda badnaa. Macnaha waxaad dareemeysaa xataa muuqaalka gabadha, calanka, xilliga habeen inay tahay, jawi macaan oo kala degan inay tahay. Macnaha shakhsiyan baa waxay u dareemeysaa mood, macnaha happy baad gelaysaa muuqaaladaas. Marka dadkii noo diyaariyey oo inaan muuqaalkaas muuqaal 10 jeer aan ku ceshano oon ku indhadoogsano, dadkii ka dambeeyey inaan si khaas ugu mahad celino waa ku qasbannahay. Marka walaashii Ismahaan iyo waxaan leeyahay iyo qofta layihahdo Queen Rataash, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Kuwaana waa qeyb ka mid ah muuqaalada dabcan ayagana dhankaas iyo TikTok-ga aad u geligilay ee dadku ay aad u daawadeen oo like-ta iyo commentiga iyo wadaninimada iyo maasha Allah iyo ilaahu Soomaali isku keen iyo ducada kooda labada Luuliyo dadkaas dhan waa kala laabteen. Landheere banaan degay waa ka bilaabay. Waayahay, dhanka wiilasha ayaga naftirkooda dab yar ma shidayn. Muuqaaladii TikTok-ga aad u khalkhaliyey waxaa kamid ah muuqaalkan oo kale. Dabcan nin walba wuxuu ka dagaalamayaa calanka inuu dhulka ku dhaco. Macnaha ujeedada muuqaalka markaa idiin fasiro, calankaas inuu dhulka ku dhaco baa laga dagaalamayaa. Dabcan waa afara u maleynayaa, shan iyo Soomaali ahayd, shan ay ku qurux badnayd, laas afarta naftirkeedaba waxa waaye muuqaal maskax nadiif ah, fikrad qurux badan iyo waqtigeedii oo loogu talagalay aad soo dhigteen buu ahaa. Sharaf iyo karaamaa leeyahay dhalinyaradaas. Waayahay, dhalinyarada reer Muqdisho waxaa moodaa inay ka bisil yihiin ama xagga wadaninimada ama xagga calanka qiimihiisa ay kaga wanaagsan yihiin goboladii kale. I don't know, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Boosaaso, Garowe, waa badan yihiin magaalooyinka. Gaalkacyo idinma hayo macnaha, Cadaado, Cabudwaaq, Dhuusamareeb, Garbaharey, waxaasoo dhan macnaha waxaa la rabay in muuqaalo kala ilaabo calanka ah inaad soo muujisaan. Marka idinma hayo macnaha. Waayahay, reer PUBG waa idin soo socdaa, SG reer PUBG waa idin soo socdaan. Muuqaalkan wuxuu ahaa mid ka mid ah muuqaaladii kal ilaab iyo cajibiyey. Waa xeebtii, jawi qurux badan, baddii, dhalinyaradii calanka wadwadata wada buluuga ahaa, hoteelka, qiimaha wadaninimada. Hambaliyo 26-ka Juun committee ugu soo qor. Waayahay, ninkaa waxaa u malaynaya inuu darwiish yahay, ma hubo, laas faraska qaabka u kaxeynayay.
Weliba faraska markaan oo kale, faraska qaabka marka loo kaxeynayo wuu halis badan yahay, waayo farasku ma laha baalkii fadhigii ma laha, oo labada lugood halkaan iyo halkaan intii mataqaana la xiro meeshii qalabkii macnaha lagu talagalo baalka marka la wadaayo ma laha. Faraskoo qaleyl oo boodboodayo laf dhabarkiisii saaran yihiin macnaha. Marka sometimes markaan oo kale xataa qofka intuu ka dhaco inay gacan ama qoor ama wax ka jabo waa macquul. Saasoo tahay haddana khatartaas dhalinyaradaas waxay u galeen waa calankooda. Muuqaal aad u qurux badan buu ahaa. Waayahay, intaa marka aan halkaa u gelin, dhalinyaradii gameka PUBG ciyaarta muuqaal ka soo baxay dhankooda ayadana la fiiriyo. Kolley editing baa sameeyey, editing qurux badan baa lagu sameeyey. Nin la yiraahdo Max Editor baa sameeyey, Maxim Editor. Haa, meeshan waa George Buula u maleynaya, macnaha containeradii waaye. Dadkiina gameka aan ciyaarin waxaan in la sameeyo way adag tahay. Waa game la ciyaaro baa editing lagu sameeyey oo muuqaalkan laga soo diyaariyey 26-ka Juun. Laakiin dadka gameka ciyaaro way fahmi karaan. Kolley application baa loo isticmaalay, wuxuu doonaa ahaadee, laakiin muuqaal qurux badan buu ahaa. Reer PUBG kaalintiina waa qaateen, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waa tahay, intaas aan kaga gudbno, aan kusii soconno marka muuqaaladii personalka shakhsiyadda ahaa, dadka shakhsi shakhsiga muuqaaladii ugu cajiibsan aan soo qaato. Gabadhan oo kale muuqaalkeeda aad buu cajiib u ahaa, qaaraddii iyo calankiiba ishu ku sawirtay. Heesta u saaran waa saaxiibkii Eykii Qanciye, sinjigeygu waa gob, suuradeenu waa Soomaali. Muuqaalka noocan oo kale ah marka iska ilaaliya, markii xoogaa ishaan aa wax marisid, ishaan kalena ay ku banaan tahay. Groupkii saddex geesoodka ahaa, marka haddaad doontaan dhexdaan oo kale mariya qaaradda ama canka ku sawirta, laakiinse haddii hal il aa marisaan waa adiga. Gabadhan kulley uma dan laha, laakiinse badanaa iska ilaaliya, macnaha sheekadii jidaal cawar oo kale waaye, groupkii waaye. Waxaan la yaabanahay muuqaalkii daraad reactionka ka bixinaya dadkan camala ku jiray. Heestaa ma laxaday, macnaha copyright ma noogu xirnayn miya? Kolley waa groupkii maalinta dhaweyd oo kale oo aan reaction ka bixinayay. Ayagana waxaan leeyahay muuqaalkan inuu waqti hore ahaa iyo inuu hadda yahay ma garan karo, laakiin waa muuqaal dhawaan lasoo dhigay oo 26-ka Juun lagu soo aadiyay. Hadduu muuqaalku muuqaal cusub yahay, thanks for coming aan leeyahay. Hadduu muuqaal hore ahaana, dabcan muuqaaladii social mediaha aadka dadku interest gareeyeen buu ka mid ahaa. Waayahay, waxaan kaloo rabaa in aan u mahadceliyo ninkan dhalinyarada ah. Qaab walba oo calankiisa, wadaninimadiisa, dhiiggiisa ku dhex jira, dhiiggiisa qaabka usoo bandhigi karo usoo bandhigay. Markuu waxa waaye muuqaalaha hadda ka hor waa arkay qaabkan loo sameynayo, laakiin muuqaaladii hore muuqaalka marka arko iga duwanaa, waxbaa isu kii soo jiidaya muuqaalada noocan oo kale marka aragtid qofka aad uu ku macnaha ku cajibinaya, ma fahamtid? Marka libaaxana waxaan leeyahay saaxiib, sharaf iyo karaamaa leedahay, dhiiggaaga iyo wadaninimadaada waa soo bandhigtay, muuqaalkaagana waana soo gaaray, ummadda Soomaalida dhan waa wada gaaray. Respect libaaxay. Waayahay, dhalinyaradii Salmaan Roki oo hadda ka hor muuqaal halkan aan kaga dhiirigeliyey dhalinyarada dancerska ah, best dancers in Muqdisho anigana aaminsanahay, ayagana muuqaal bay kaalintooda kusoo qaateen. Dabcan waxaan leeyahay qaabkay isugu tageen magaalada bartamaheedii, tababarka wiilka qaab kor loogu qaaday, calanka qaabka kor loo sii geeyey, muuqaal sharaf iyo karaamo leh, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waa idinna soo gaaray muuqaalkiinii, ummadda Soomaaliyeedna waa gaaray. Waa idinkuga mahadcelinayaa sida quruxda badan iyo fikradda nadiifka ah aa kusoo bandhigtay. Waqti xaadirka markaa muuqaalka aan duubayo waxaa live ku jiro Taliya Kaashi oo dhankaas iyo TikTok-ga aad iyo aad baa u salaamayaa. Live buu ku jiraa isagoo kaalintiisa ka qaadanaya dhankaas iyo 26-ka Juun. Commentiskooda buluug, meeshuu wada buluug, dadka u saaran meeshuu wada buluug, ayagoo dhan waa wada buluug.
Talikaashay iyo kambeynkiisa TikTok aad baa u mahad celinaya. Sidoo kale dhankan Bilaal Bulshaawi oo joogo xafladii 26-ka Juun, oo xafladii ay si toos u socoto oo live kaga jiro waqti xaadirka muuqaalka aan duubayo, isagana Bilaal Bulshaawi waxaan leeyahay sharafi karaamaa leedahay, kaalin muhiima qaadatay. Qof walba oo wadaninimadiisa iyo dhiiggiisa muujiyana waxaan leeyahay thanks for coming, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wacdarahan wacdaraha xiga aad dhigi doontaanna waa 1-da Luulyo, ayadan ishaan ku hayn doonaa, muuqaal qurux badan waa kasoo diyaaran doonaa. Waayahay, barnaamijkii maanta aan ku eegayay 26-ka Juun qaabkii looga dabaaldegay social mediaha intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Adiga aniga shaqadeeda waa barnaamij ku qanciyo qurux badan, adigana shaqadaada waa comment qurux badan, subscribe iyo weliba like.
Décalé. On va décaler.